Ardayda dugsiga Saban Star ka barata farsamada tikwaandada ee hababka qofku isu difaaco ayaa soo bandhigay xeelado kala duwan oo la xidhiidha xirfadda tikwaandada ee dugsigaasi bixiyo. Waxaana uu dugsigu munaasabado kala duwan ku qabtaa faracyada uu ku leeyahay magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Wajaale, iyada oo ardaydu had iyo jeer halkaas kusoo bandhigaan casharadii ay ka qaateen dugsigaasi. Arday badan oo gabdho iyo wiilalba isugu jira ayaa dugsigan ka qalin jabiyey oo ka aflaxay, iyaga oo qaatay shahaadooyin iyo suuman ka turjumaya heerarka kala duwan ee laga gaadho xirfadan. Taariikhda dugsigan, dufcadihii kala duwanaa ee ka baxay iyo tartamada caalamiga ah ee ay ka qayb galaan waxaa nooga warramay Mustafa Cabdi Aadan Saban oo bara sare ka ah macadka, isla markaana isagu maamula dugsigan.
Saban Star Taekwondo waxaa la aasaasay 2014-kii, waxaana laga aasaasay magaalada Hargeysa. Hadda iskuulku wuxuu xarumo ku leeyahay saddex gobol, waa Gabiley iyo Wajaale. Saban Star Taekwondo waxyaalaha uu baro waxaa kamid ah feerka la barayo, habka difaaci lahaa, PT oo kale, habka u dhismi lahaa, Soomaalida la siinaya. Bilooyinka ugu dambeeyay waxa uu ka qayb galay tartamo koorasyo caalamiya iyo tartamaba. Wuxuuna ka qayb galay caasimadda waddanka Ethiopia ee Addis Ababa, halkaasoo afar jeer uu ka qayb galay tartamo. Saban Star Taekwondo waxaa loo qabtay xaflad 2020-kii bishii koowaad 17-keedii, arday gaadhaysa 60 arday oo isku jiraan rag iyo dumarba. Halkaasi waxaa shahaadooyinka lagu doonsiiyey saddex arday oo suunkoodii u sarreeyay qaatay oo muddo 4 sano soo ciyaarayay. Suumanka ay kala qaateen waxay kala ahaayeen: suunka hoose wuxuu ahaa suunka huruudda, ka u sareeya waxaan ahaa suunka madowga. Markaa suumanka waxay kala ahaayeen suunka akhtarka iyo buluuga iyo casaanka iyo madowga. Marka kii u sarreeya waxay ahaayeen suunka madowga ee 4 sano ay ku qaateen. Ardaydu soo saaro kuma koobno inay ay difaaci bartaan, laakiin wuxuu ku dhiirigeliyaa inay tartamada caalamiga ka qayb galaan. Iminka 2020-ka bisha labaad waxaanu ka qayb gelinaa tartan lagu qaban doono caasimada labaad Ethiopia, Dirdhaba, sidii ay calankooda uga qayb qaadan lahaayeen tartanka. Waxaan doonaynaa sidii aan lanogu diri lahaa ciyaaraha gobolada ee Somaliland ee insha Allah soo socda, insha Allah dola.
Dugsiyada lagu barto xirfadaha noocan oo kale ah ayaa waxa ay ku yar yihiin Somaliland. Maxamed Ibraahim Dhimbiil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.